Sanaaduuqdan idiin muuqato waa sanaaduuqda hubka lagu keenay ciidamada. Waxaa laga helay sanaaduuqdani goobtii ama deegaankii maalin ka hor ay ku dagaalameen ciidamada qaranka Somaliland iyo kooxaha nabadeedka fadhigoodu yahay bariga Sool. Sida haddaba ka muuqata ama ku qoranba sanaaduuqdani, waxaa laga leeyahay ama waxaa la hebaa ciidanka Soomaaliya. Marar badan ayaa afkeyga ka maqasheen anigoo leh dowladda Xasan Sheikh ciidamadii iyo hubkii loogu talagalay ama loo siiyey inay kula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab ayay u daabuleen colaadahaasi ka alooshan bariga Somaliland. Waatana hadalkaygii iyadoo caddeynteedii maqal iyo muuqaal ah.
Bushqadan waxaanu ka soo saarnay dhufaysyadii ay huwantu ka yaaceen, rasaastii ay siteen iyo caddayntoodana waa waxaa ku qoran halkaa Ministry of Defense, Armed Forces, the Federal Republic of Somalia. Caddaynteedu wataa.
Xildhibaanada Soomaaliyeed maanta wuxuu ku yidhi ninku waa Samaroon, waxba afka yaa laga qarin. Oo Samaroonku ma dadku u jilicsanaaday? Samaroonku ma laha miyaa maxaydanay maamul goboleed? Samaroonku ma hamayaa muwaadiniin Soomaaliyeed? Samaroonku waa dadka keliya u jooga midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa dadkaan labada weji lahayn.
Islaantani habaska shaqo tagtay way ka dhig kulushahay kuwa la midka Xamar ku jooga, waxaana ku cuna magaca Isaaq, haddana aan u hadli karin dadka ay heybta wadaagaan xagga la jooga, maalin kasta agtooda lagu dhibaateeyo. Waana kooxda hadda islaantan ay ku sheegtay inay leeyihiin laba weji. Islaantan hadda waxay ka mid tahay gulwadayaasha Xasan Sheikh. Sidaas oo ay tahana damiirkooda uu tusi waayo ama uu siin waayaba inay ka aamusto xildhibaankaasi heybta ay wadaagaan, sax iyo qalad midkii la doonaa lagu haystee, halka kuwii xaniyaha lahaa Isaaq ee Xamar joogana ay ka aamuseen ayna ku difaaci waayeen qabiil ahaan labadoodii gobol Sool iyo Sanaag in laga sameeyo maamul gacan ku ramis ah, ayagana lagu qanciyey markay doorasho noqoto halkii lagu dooran lahaa Xamar in lagu soo doorto Laascanood, iyadoo laga dhigaya Isaaqaasi inay wax ku leeyihiin maamulkaasi kooxda Xasan Sheekh ay ka sameeyeen dhowaan deegaanadaasi dhaca bariga Sool. Bismillah saaxib, marka hore soo dhowo, marka xigtara muuqaalka fogeyso oo meel fog gaar. Aan ku bilaabo mawduucigan caaway. Buuqiisa waxan ayaa ka dhashay kala fadhigii maanta baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii guddoomiyaha golahaasi uu ku adkaystay go-aankiisii hore uu xilka ama xasaanada uga xayuubiyey xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo kasoo jeeda gobolka Awdal. Guddoomiyaha golahaasi ayaa horaantii bishii Ramadaan ku eedeeyey ama ku sheegay sababta xildhibaankaasi uu ku waayay xasaanadiisa inay tahay inuu soo xaadiri waayey dhowr kala fadhi. Kala fadhigaana uu ka sal balaaran yahay sababta xasaanada looga xayuubiyey xildhibaankani. Sida xogta lagu hayo, xildhibaankani wuxuu ku waayay xasaanadiisa inuu mucaarad ku ahaa dowladda Xasan Sheikh, uuna soo qarxiyey ama uu soo fashiliyey musuqa iyo wax isdabamarinta dowladda ama kooxda Xasan Sheikh, isagoo markaana xildhibaankani la wadaagay wadamada ka taageera Soomaaliya dhaqaalaha cadeemaha musuqa baahsan ee ka jira dowladda Xasan Sheikh. Dadka ka aglow siyaasadda ama dowladda Xasan Sheikh waxay aaminsan yihiin ba xildhibaankan Samaroon inuu sabab u ahaa wadamo badan oo ka taageeri jiray Soomaaliya dhaqaalaha, ayna ka mid tahay Mareykanka, inay jartaan dhaqaalahaasi ay siin jireen Soomaaliya. Sida ay baahiyeen warbaahinta Mareykanka, Trump ayaa gebi ahaanba joojiyey ama u diidayba Qaramada Midoobay inuu bixiyo waddankiisa qaybtay ku lahaayeen lacagta qaaraanka la siin jiray ciidamada u jooga Soomaaliya nabad ilaalinta, gaar ahaan howlgalka hadda loogu magac daray AUSSOM. Mareykanka ayaa ahaa waddanka bixiya qaaraanka ugu badan in lagu taageero ama la siiyo ciidamada Afrikaanka ee ku sugan ama u jooga Soomaaliya nabad kusoo dabaalida. Sidoo kale bil ka hor ay ahayd markii Trump uu joojiyey taageerada military, taageerada dhaqaale uu waddankiisa uu siin jiray Soomaaliya. Waxaana waxay kusoo aadayaan ama dowladda Xasan waxay aaminsan yihiin inay sabab u tahay waraqadan iyo xildhibaankana Samaroon oo sida gaarka ugu qoray Trump.
Waxaa laygu eedeynayaa gaaladu waraaq u qoraa, cadaanku waraaqda u qoraa. Waxaan rabaa inaan taa maanta shacabka Soomaali sheego. Haddii maanta $100 maanta aad igu soo dhiibto hooyada oo aan dhexda basbaaro u dhigtoon qaato, dembi ma ka galay hooyada mise kama galin? Gaaladani waa kuwii lacagta loo soo dhiibay ee taxpayerska waddankooga soo dhiibeen. Waxay u soo dhiibeen in shacabka Soomaaliya la siiyo. Marka haddii aad adigii dowladda ahaa aad diiday inaad waraaqaha ka soo jawaabto oo waxaan ku leeyahay qaladka sax aad diiday, waan ku qasabsanahay inkii lacagta soo bixinayay aan u tago ku idhaahdo lacagtaasi shacabkayga ma gaadhee, isbaara u taale, fadlan eega oo baara.
Xildhibaanada Soomaaliyeed maanta wuxuu ku yidhi ninku waa Samaroon, waxba afka yaa laga qarin. Oo Samaroonku ma dadku u jilicsanaaday? Samaroonku ma laha miyaa maxaydanay maamul goboleed? Samaroonku ma hamayaa muwaadiniin Soomaaliyeed? Samaroonku waa dadka keliya u jooga midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa dadkaan labada weji lahayn, waa dadka calanka buluugii uu Booram iyo Saylac iyo Meel kastaba dadka iyagu saa uga lulaan. Sidee baan ku noqonnay inuu afkiisa ka soo jeejo guddoomiyuu? Mudane madaxweyne, arrintaas waxaan ka rabnaa adaa madaxweynihii Jamhuuriyadda.
Islaantani habaska shaqo tagtay way ka dhig kulushahay kuwa la midka Xamar ku jooga, waxna ku cuna magaca Isaaq, haddana aan u hadli karin dadka ay haybta wadaagaan xagga la jooga, maalin kasta agtooda lagu dhibaateeyo. Waana kooxda hadda islaantan ay ku sheegtay inay leeyihiin laba weji. Islaantan hadda waxay ka mid tahay gulwadayaasha Xasan Sheekh. Sidaas oo ay tahana damiirkooda uu tusi waayo ama uu siin waayaba inay ka aamusto xildhibaankaasi haybta ay wadaagaan, sax iyo qalad midkii la doonaha lagu haystee, halka kuwii xaniyaha lahaa Isaaq ee Xamar joogana ay ka aamuseen, ayna ku difaaci waayeen qabiil ahaan labadoodii gobol Sool iyo Sanaag in laga sameeyo maamul gacan ku ramis ah, ayagana lagu qanciyey markay doorasho noqoto halkii lagu dooran lahaa Xamar in lagu soo doorto Laascanood, iyadoo laga dhigaya Isaaqaasi inay wax ku leeyihiin maamulkaasi kooxda Xasan Sheekh ay ka sameeyeen dhowaan deegaanadaasi dhaca bariga Sool.
Anigu laga bilaabo maanta laygu dooran maayo Muqdisho, waxaan ka soo baxayaa Laascaanood haddii Allaha awoodda la idmo, mudane madaxweyne.
Islaantani habeenkan ay hadlaysay ayay si dadban noogu sheegtay qorshaha ama damac ay ka leeyihiin Laascanood Xamse iyo Xasan Sheekh. Samaroon si kastoo loogu beero nacaab Isaaq, haddana cid kaga dhow Isaaq ma lahan. Haddaba qorshahani dabcan hadduu u dhaqan galo dowladdani Xasan Sheekh oo yidhaahdaan xildhibaanada gobollada waqooyi Isaaq, Ciise, Samaroon, Dhulbahante, Warsangeli waxaa lagu dooranayaa Laascanood, midaasi waxay fashil siyaasi ku tahay Somaliland. Siday u caddaysteen dowladdani Xasan Sheekh dagaalkaas ay kula jiraan Somaliland, ayagana xukuumaddan Somaliland ha u caddayso ama ha cilaamisaba dagaal ka dhan ah ama dagaal ay ku difaacanayaan ama ay kaga difaacanayaan dhulkooda dowladda Soomaaliya, meeshana ka saartay xukuumadda Somaliland nabadan ay ka dooneyso beesha degta bariga Sool. Sanaaduuqdan idiin muuqato waa sanaaduuqda hubka lagu keenay ciidamada. Waxaa laga helay sanaaduuqdani goobtii ama deegaankii maalin ka hor ay ku dagaalameen ciidamada qaranka Somaliland iyo kooxaha nabadiidka fadhigoodu yahay bariga Sool. Sida haddaba ka muuqata ama ku qoranba sanaaduuqdani waxaa laga leeyahay ama waxaa la hebaa ciidanka Soomaaliya. Marar badan ayaa afkeyga ka maqasheen anigoo leh dowladda Xasan Sheekh ciidamadii hubkii loogu talagalay ama loo siiyey inay kula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab ayay u daabuleen colaadahaasi ka alooshan bariga Somaliland. Waatana hadalkaygii iyadoo caddeynteedii maqal iyo muuqaal ah.
Bushqadan waxaanu ka soo saarnay dhufaysyadii ay huwantu ka yaaceen, rasaastii ay siteen iyo caddayntoodana waa waxaa ku qoran halkaa Ministry of Defense Armed Forces, the Federal Republic of Somalia. Caddaynteedu wataa.
Laa ilaaha illa Allah. Waa fadhiisinada aan huwanta ka kicinay iyo rasaastii aan lagu nimay iyadoo ay ka yaaceen. Markay waxa weeyaan naftii iyo waxa weeyaan cerya dhulba ay ku aamini waayeen. Deniyow.
Caddayntanna waxaa caddaynaya Somaliland.
Intaasaa caddayn noogu filan, saaxiib.
Ya.
Somaliland ha noolaato.
Tiimkan Xasan Sheekh Damul Jadiid oo ku caanbaxeen horinta colaadaha meel kasta ay ka jiraan xiisado, waxay jecel yihiin inay dhex marsadaan danahooda siyaasiga keliya. Hadda kooxdaasi colaado kama horanayaan deegaanada dhaca bariga Somaliland. Waxaa kaloo jira deegaano kale oo ay kooxdaasi colaado ay ka horanayaan, waxaana kamid ah deegaanadaasi gobolka Mudug oo ay wada degaan Puntland iyo Galmudug. Puntland kooxdan Xasan Sheekh way ishayaan, ayagoo ku xumeynaya madaxda maamulkaasi. Ayay kooxdan Xasan Sheekh waxay damceen gobolkaasi inay ka ridaan colaado, ayna isku hor keenaan qabaa'ilka deegaankaasi wada dega. Dhagartii Xasan Sheekh waxaa ku fahmay qabaa'ilkii deegaankaasi wada degnaa, soo isku mid ahna hal dhinac ayay uga soo wada jeesteen qabaa'ilka deegaanku ah gobolkaasi. Colaadaasi uu rabay Xasan Sheekh iyo kooxdiisaba inay usoo tahriibiyaan gobolkaasi.
Degmooyinka Jariiban ba iyo Goldogob ba waxay ka tirsan yihiin Galmudug. Waa cambaaraynaynaa, si buuxdaan u cambaaraynaynaa arrinkaasna. Waxaa la rabaa dowladda federaalku inay ka waantoodo. Ma ahan markii koowaad, ma aha markii labaad, way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay. Hadday soo noqnoqotona, haddee waxaad moodaa in dadkii dhib lagu soo celcelinayo oo lagu si ku talagal ah. Deegaanka maamul walba intuu ka degan yahayna waa la yaqaanaa. Annaguna waa isku qanacsannahay maamuladayadii hadda dad isdiidanba ma nihinoo nabadda inaan ka wada shaqayno iyo wada noolaanshaha iyo walaaltinimada inaan ka wada shaqayno baan doonaynaa. Laakiin dowladda federaalka waxay rabtaa dab inay nagu sii shido. Dadka reer Puntland iyo reer gobolka Mudug anoo ka wakiil ah, waxaan cambaaraynaynaa qoraalka dowladda federaalka. Waxna qabtana ma ahan, ayadana waxna la eg wax la eg maaha. Dadka inay isku dirto, been inay dhoodhoobto oo dukumenti ka soo samaysana wax saxa ma aha. Kawaantoodaan leenahay.
Aan kusoo gabagabeeya mawduucigani caaway. 3 cisho kor ay ahayd markii dowladda Xasan Sheekh gacantooda ka baxday degmada Aadan Yabaal oo ahayd degmo qadiimi ah, muhiimna u ahayd dagaalkii gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxayna u muuqataa hadda Aadan Yabaal inay marto waddada ay hore u martay Masaajid Cali Guduud Oo gacantooda ka baxda dowladdan Xasan Sheekh dabayaaqadii bishii Ramadaan. Labada cisho ugu dambeysay, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada macawislada deegaanka waxay faaruujiyeen Aadan Yabaal iyo deegaanada hoos yimaada. Maanta ugu dambeysay, taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya oo labada cisho ugu dambeysay la la'aa ayaa maanta laga qaaday deegaankaasi, waxaana loo qaaday magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa macawislada deegaanka waxay tageen oo u wareegeen gobolada Hiiraan, Galguduud ilaa gobolka Mudug, sida haddaba ka muuqata shaashadani. Sargaalkan hadda idiin muuqda wuxuu ka mid yahay saraakiisha hogaaminaysay ciidamadii ku sugneed Aadan Yabaal labadii cisho ugu dambeysay la la'aa. Saacadii ugu dambeysay ayaa la xaqiijiyey sargaalkan inuu ka mid noqday ciidamadii saraakiisha ku dhimatay dagaalkii 3 cisho ka hor ka dhacay degmada Aadan Yabaal.
Safar salaama. Dalkan waxaa badbaadi kara wiil anoo kalaa oo 20 Xaradheeran kugu salaama, Xarardheere. Safar salaama. Dalkan waxaa badbaadi kara wiil anoo kalaa oo 20.
Wararka laga helaya saacadii ugu dambeeyay Muqdisho waxay sheegayeen Xasan Sheekh inuu weydiistay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ciidamo u dhexaysa 1500 ilaa 2000 oo askari si looga hortago gulufka dagaal ay wadaan kooxda Al-Shabaab. Professor Maxamed Xaaji Ingiriis oo ka mid ah aqoon-yahanada ugu saameynta badan gobolka Banaadir ama kasoo jeeda Muqdisho ayaa ka digay inay marto Soomaaliya waddadii ay hore u mareen wadamada Afghanistan iyo Syria, isagoo markaana ugu baaqay Xasan Sheekh inuu iska casilo xilka madaxweynaha si loo badbaadiyo Soomaaliya, gacanta Al-Shabaabna aysan ugu gelin. Midnaan ku xasuusiya ee Maxamed Xaaji Ingiriis wuxuu ka mid ahaa aqoon-yahanadii sida aadka u taageersanaa Xasan Sheekh.